Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aynu ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo caddaysay hadalhaynta culus ee ka dhalatay faragelin ay ku hayso guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood, eedeyn culusna u jeedisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Xogo dheeraad ah oo laga helayo ciidamada Somaliland oo weli xasuuq ka wada magaalada iyo aaswadareed loo sameeyey dadkii Somaliland ay ku laysay magaalada Laascaanood. Kumuu ahaa ninkii ay ka bilaabatay xiisadda hadda ka taagan Laascaanood ee shirqool dil loogu geystay gudaha magaaladaasi? Xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay sida ay ka yeeshay meydadka maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalada lagu laayay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dowladda Jabuuti tan iyo markii ay bilowdeen colaadaha ka socda magaalada Laascaanood oo dad badan ay ku geeriyoodeen, hanti badan ay ku burburtay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa loo jeedinayay dowladda Jabuuti eedeyn ku saabsan inay garab taagan tahay dhinaca Somaliland oo ay ku gacan siinayso dagaalka lagula jiro dadka deegaanka ee jabhadda SSC. Waxaana dowladda Jabuuti horaan warbixin ay soo saartay ay ku beenisay eedeymahani. Xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale oo ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti islamarkaana xisbiga mucaaradka ee dalka Jabuuti ka soo jeeda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Jabuuti wax luga aysan ku lahayn colaadda ka socota magaalada Laascaanood, balse arrintan ay buunbuunin u sameynayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay yihiin kuwo warar been abuura ka faafiyey dowladda Jabuuti oo sheegaya in dowladda Jabuuti ciidamadeeda ay qayb ka yihiin dagaalka, hub Jabuuti ay leedahayna lagu arkay furmaha dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaa xildhibaan Bulaale uu sheegay in dowladda Jabuuti ay iyadu aaminsan tahay midnimada Soomaali weyn, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu horey u sheegay Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya wax aan bir goyn karin biyana qoyi karin. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli shaki badan laga qabo in dowladda Jabuuti ay kaalin weyn ku leedahay dagaalkan, iyadoo shakigaas uu soo ifbaxay markii Midowda Afrika ay dalbadeen in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dhexdhexaadiye ka noqdo xiisadda ka taagan Laascaanood ee u dhexaysa dadka deegaanka iyo Somaliland. Xilligaasi oo dadku ay dood ka keeneen maxay tahay sababta Jabuuti loogu xushay in door dhexdhexaadin ay qaadato, iyadoo la wada ogsoon yahay Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo xilligan xaq u leh in isaga kaalin uu ku yeesho. Sidoo kale waxaa shaki badan uu ka dhashay hub lagu arkay furmaha dagaalka oo dowladda Jabuuti inay leedahay la sheegay, hubkaas oo dowladda Jabuuti aysan faahfaahin rasmi ah kama aysan soo bixin. Waxaana tani ay mar kale dowladda Jabuuti ku diidan tahay sheegashooyinka aadka usii xoogeysanaya iyo tuhunka hareeyay dowladdaasi ee ku saabsan in colaadan ay qayb ka horinayso. Haddaba aaswadareed ayaa loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood dadkii ciidamada Somaliland ay ku laayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada. Dad tiradoodu ay ka badan tahay 7 ruux ayaa hal goob lagu aasay, kuwaasi oo isugu jira haween, caruur, dad da' ah, dhaqaatiir iyo dad kale oo reer Laascaanood ah oo iyagu muhiim u ahaa deegaanka. Ciidamada Somaliland ayaa dadkan intooda badan ku laayay toogasho toos ah iyo madaafiic ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada. Dad goobjoogayaal ah oo goobtii lagu aasayay dadkan ka hadlay waxay sheegeen in Somaliland si aan kala sooc lahayn ay u laynayso dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba, islamarkaana xasuuq ay ka geysanayso magaalada Laascaanood, iyaga oo caalamka u sheegay inaan la aqbali doonin waxa halkaasi ka socda. God weyn ayaa magaalada bannaankeeda loogu diyaariyey dadkan, hal meel ayaana lagu wada aasay.
iyada oo la tilmaamay in qaarkood wejiyadooda aan la aqoonsan karin maadaama madaafiic culculus ay Somaliland ku garaacday goobo ay ku sugnaayeen. Somaliland ayaa fadeexad culus kala kulantay weerarada ay ka fulinayso magaalada Laascaanood, waxayna ka furaysteen ciidamada Somaliland dhagaha guud ahaanba baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee la xiriira in Somaliland ay joojiso laynta ay laynayso shacabka ku sugan magaalada. Somaliland iyada ayaa codsanaysa wadahadalka, haddana iyada ayaa gantaale ku garaacaysa magaalada. Iyada ayaa codsanaysa wadahadalka, haddana iyada ayaa dadka deegaanka ku tilmaamaysa argagixiso. Iyada ayaa codsanaysa wadahadalka, haddana iyada ayaa tilmaamaysa in dadka deegaanka aysan ahayn dadka ay la dagaalamayaan, balse ay yihiin argagixiso ka soo duushay meelo kale. Iyaga ayaa codsanaya wadahadalka, haddana Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku eedeynayaan in ay halkaasi kula dagaalamayaan. Haddaba yuu ahaa ninkii ay ka bilaabatay xiisadda sii xoogaysanaysa ee maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee sharqool dil lagu dilay toddobaadyo ka hor, taasi oo dadku kacdoon ay ka sameeyeen? Labadii isbuuc ee la soo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka taagan colaad iyo dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ah oo is abaabulay iyo ciidanka Somaliland. Xiisaddan ayaa waxa ay ka bilaabatay dibadbaxyo rabshado watay. Dadka deegaanka ayaa ka mudaharaadayay dilal ku soo laablaabtay magaalada, hase ahaatee dilkii ugu dambeeyey ee kacdoonka abuuray waxa uu ahaa mid loo geystay nin dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Hadraawi. Dad aan heybtooda la aqoon ayaa Cabdifataax dil u geystay dabayaaqadii bishii Disembar sanadkii la soo dhaafay ee 2022-kii. Wuxuu ahaa siyaasi saameyn ku leh bulshada deegaanka, dilkiisuna waxa uu kiciyey caro aad u weyn. Cabdifataax Cabdulaahi Hadraawi waxa uu sanadkii 1979-kii ku dhashay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aabihii Cabdulaahi Cabdi Sangub oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligaa joogay xerada Balidoogle oo ku taala duleedka magaalada Wallaweyn. Waxbarashada aasaasiga ah waxa uu ku soo qaatay gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Sool, sida uu inoo xaqiijiyey Cabdulaahi Caweer Xaaji Xuseen oo ay isla soo barteen inta badan waxbarashada. Burburkii dowladdii dhexe kadib waxa uu reerkooda ula guuray magaalada Laascaanood, halkaasi oo waxbarashadiisa uu ka sii watay. Wuxuu ka mid noqday ardaydii lagu bilaabay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, sida uu warbaahinta BBC da u sheegay Faarax Diiriye Saciid oo ahaa macalinkiisa. Hadraawi waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon ciyaaraha kubadda cagta ee deegaanka. Naadiyadii kubadda cagta ee ugu horeysay ee uu ku biiray isagoo kabtan u noqday naadiga reer Laascaanood ee Radio Laascaanood loo yaqaano, dadkuna ay wada yaqaanaan. Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii aan waqtiga dib u celino, 1969-kii waxaa lagu dilay magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse laga soo bilaabo 2010-kii waxaa xoogaysanayay dilalka shakhsiyaadka degan magaalada ay u geysanayaan dabley ilaa iminka aan la aqoonsan. Sanadkan oo keliya lix qof oo ah dad waaweyn oo la garanayo ayaa magaalada lagu dilay. Tan iyo markii colaadaha ay bilowdeen, dadka lagu dilay 100 qof ayay ka badan yihiin. Somaliland ayaana gaboodfalle xooggan ka geysanaysa gudaha magaalada. Maalinkii 14aad dagaallo iyo duqeymo ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland ay diidan yihiin inay isaga tagaan magaalada si jawi wadahadal ah loo bilaabo. Isimada ayaa qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan inay iska dhicin doonaan cid kasta oo ku soo duusha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay sida ay ka yeelayso meydadka Al-Shabaabkii la laayay, iyadoo maalmihii la soo dhaafay dagaallo aad u culus ay ka socdeen qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Mudug iyo Jubbada Hoose. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war ay ku caddeynayso in la asturay meydadka Al-Shabaabka la laayay. Howlgallo socday ugu yaraan 72 saacadood ayaa galaaftay nolosha in ka badan 300 oo Al-Shabaab ah, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya, waxaana baraha bulshada gaar ahaan aaladda Telegramka aad loogu baahiyey meydadka shabaabkii la laayay afartii maalmood ee la soo dhaafay. Waxaa la asturay meydadka khawaariijta la laayay oo laga soo ururiyey meelaha kala duwan oo ay ka dhaceen howlgallada, ayaa lagu yeeray nuqul ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Markii dib loo eego dagaalada ka socda Soomaaliya, meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab ma helaan Wax xurmada. Arrinta yaabka leh waa in Shabaab laftooda aysan xurmeyn meydadka xubnaha looga dilo dagaalada. Meelaha qaar oo kooxda laga qabsado ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ugu tagaan meydad hal goob qaab aad u liita ay ugu aaseen Al-Shabaab. Intaas wixii ka dambeeyana waxaa la sheegaa in ixsaan aysan ka ahayn ee meydka urkiisa ay iska aaseen oo keliya. Si la mid ah ciidamada dowladda oo keliya ayaa astura urka meydadka kooxda markii ay laayaan, iyagoo hal god ama dhowr god koox koox ugu rida meydadka maleeshiyada laga dilo kooxda Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Shabaab dad badan looga laayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan sida Afcad iyo Iji, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay tiro ka badan 200 oo maleeshiyaad ururka Al-Shabaab in halkaasi lagu laayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.